Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka inaad la garaysato, sidoo kale kusoo birto barteena YouTube-ka si aa u mid noqoto saaxiibada halkan sida joogtada ugu helo wararka xaqiiqada, weliba waqtigooda lagu soo gudbiyo. Turkigu waxa uu la wareegay ammaanka dekedda magaalada Berbera ee Somaliland kadib markii halkaas laga warhelay in Israa'iil ay doonayso halkaas inay maraakiib dagaal keento, sidoo kalena ay halkaas saldhigyo military waaweyn oo laga siiyay ay ka degto. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa madax dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo aagaasi lagu arkay, wararkii ugu dambeeyay tallaabooyinka Turkigu uu qaaday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markan is adkeynayso dhanka difaaca badda iyo ka hortagidda wax waliba oo Somaliland ay markaasi ku haminaysay ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa. Isbahaysiyada oo sameystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanaya kuwo guul keeni karaya muuqaalkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Guud ahaan dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee February 2026-ka. Turkigu waxa uu si rasmi ah ula wareegay ammaanka dekedda magaalada Berbera. Shalay waxa uu maraakiibtiisa dagaalka oo saddex nooc ka koobnaa, gaar ahaan maraakiibta dagaalka oo waaweyn oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, ay kasoo gudbeen dhanka markaasi gacanka Cadmeed, iyagoo soo gaaray dekedda Berbera nawaaxigeeda meel aan sidaas uga sii fogeen, oo hadda waxa ay awood u leeyihiin inay la socdaan dhaqdhaqaaq weliba oo dekedda ka soconaya, wax weliba oo soo galay iyo sidoo kale wax weliba oo ka baxaya. Weliba xogtu waxay sheegaysaa in muddo kooban gudahooda dowladda federaalka Soomaaliya Turkiga amar ay kusii doonto in uu baaro cid weliba oo dekedda soo galayso iyo weliba cid weliba oo ka bixaysa. Marka weliba waxaa la weydiin doonaa waxa uu sido, halka uu ka yimid, halka uu kusii jeedo iyo sidoo kale dukumentiya la xiriira shaqada uu ka shaqeynayo. Dowladda federaalka Soomaaliya madax ka tirsan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay gaadiidkan badda ah ee Turkiga uu leeyahay ee maraakiibta dagaalka ee waaweyn ah halkaasi ay ku ogaadeen. Tani waa fariin cad oo aan gambasho lahayn oo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibkeeda koowaad ee difaaca badda Turkiga ay u dirayaan Yahuudda oo ku saabsan in aagga dekedda Berbera iyo sidoo kale gacanka Cadmeed aysan kasoo agdhowaan karaynin, halkaasina ay tahay dhul Soomaaliyeed, difaaceedana ay mas'uuliyaddeeda leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciddii ay u wakiilataba. Arrintan Somaliland waxay ku noqotay arrin weyn oo wax jawaab ah aysan u haysanin. Xilligan ma jirto dowlad adduunka ah oo Somaliland ku garab taagan inay u difaacda qadiyadeeda badda. Somaliland oo hadda garabkaasi aanan haysanin iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna garabkeedii haysato, islamarkaana maraakiibta Turkida ah durbab la geeyay dekedda Berbera, sidoo kalena diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hubaysan tahay weliba durba la howlgeliyey oo tijaabadii ay sameeyeen, waxay noqonaysaa fariin culus oo ku socota dhanka Somaliland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya diyaaradaha F-16 oo Turkigu uu leeyahay laakiin Muqdisho yaalo, dowladda Somaliland caawinaya, waxaa la sheegay inaysan kusii jeedin dhinaca dagaal Shabaab oo keliya, ay shaqada ugu badan ka qaban doonaan dhinaca ilaalinta cirka iyo sidoo kale dhulka. Cirkan waxaa ilaalin doona diyaaradaha loo yaqaan F-16, baddana waxaa ilaalin doona diyaaradahan maraakiibta ah ee Turkiga uu markaasi leeyahay, kuwaas oo haddaba yaala dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale eriyadeeda amnigeeda guud iyaga ayaa markaasi gacanta ku hayn doona. Dowladdu ma hor istaagayso ganacsiga Berbera, sidiisa caadiga ayuu ku socon doonaa, markabkii doona wuu imaan doonaa, kii kale wuu kasii bixi doonaa, laakiin Yahuud halkaas ma imaan karayso oo Turkiga ayaa si rasmi ah ula wareegay. Xogo dheeraad ah ayaa sidoo kale arrinkaasi kasoo baxaya oo markaasi ku saabsan. Turkiga qudhiis ayaa shaaciyeyba oo waxa uu leeyahay waxaan bilownay qorshe aan markaasi kusoo goynayno shidaalka Soomaaliya, kadib markii shirkadaha shidaalka ee dowladda waddanka Turkigu ay ogaadeen in dhul ballaaran oo Soomaaliya shidaalkaasi laga heli karayo. Si loo ilaaliyo ammaanka goobaha shidaalku, waa in dhammaan badda Soomaaliya gacanta aan ku dhignaa. Marka qorshaha hadda Turkiga halkaas uu ku tegay waxaa saldhig looga dhigay shidaalka Soomaaliya oo laleeyahay marka hore waa in badda Soomaaliya amnigeeda ilaaliyaa, kadibna shidaal qodis ay bilaabataa. Waa qorsho xal loogu helay iyadoo weliba aan si toosa loo dhehaynin dekedda Berbera ayaan markaas amnigeeda si gaara gacanta ugu dhigaynaa. Wararka sidoo kale soo baxay waxay sheegayaan saddexdan markab oo weliba nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga, kuwaas oo kala markabka loo yaqaano TJC, markabka loo yaqaano Sakart iyo sidoo kale mid loo yidhaahdo Kofaja, taas oo haatan iyagu ku sugan amaba gaaf wareegaya gacanka Cadmeed, gaar ahaan Dhanka waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan galbeedka, waa waqooyiga galbeed ee Soomaaliya oo Somaliland noqonayso. Xogaha hordhaca dabcan waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqan ciidan uu la xiriiro xiisadda sii kordhaysa ee gobolka, iyada oo falanqeeyaal ay u arkaan tallaabadani mid uu Turkigu ku muujinayo diyaargarowgiisa amni ee ka hortagga faragelinta siyaasadeed ee Yuhuuddu ay doonayso inay ka sameyso gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, gacanka Cadmeed ayaa ah marin istiraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamka oo idil iyo sidoo kale amniga badda, waxaana marar badan lagu arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dalal kala duwan ay sameynayaan marka ay markaasi jiraan xaalado amni iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan iyadu waa u guul, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in uu aad uga fikiray arrinta la xiriirta la xirashada Turkiga. Hadda Somaliland ma jirto cid oranaysa maraakiib dagaal ayaan kusoo diraynaa oo xeebahada joog. Imaaraadna kuma dhiiran karayo, Itoobiyana warkeeda daa, Israa'iilna hadda si fudud halkaas kuma imaan karayso. Inkastoo Maraykanka Israa'iil ay yihiin laba garab oo xulufo ah, haddana Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka ay gaaf wareegaan aad haddana looma malinayo maraakiibta dagaal oo Maraykanku leeyahay inay si toosa gacanka Cadmeed usoo geli karayaan. Arrintan si guud waxa ay si diblomaasiyadeed guul u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhinaca kalena Somaliland culayska ay kusii kordhinaysaa. Turkigas waxa uu Soomaaliya uga digay in ay wax weliba Soomaaliya ka dhigto wax ay iyadu leedahay. Tusaale ahaan oo kale, maraakiibtan waxaa iskale wasaaradda difaaca Turkiga. Diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 waxaa iskale wasaaradda difaaca waddanka Turkiga. Ma jirto wax Soomaaliya ay leedahay xilligana. Soomaaliya maba awoodo in ay markaasi maraakiibtaasi ama diyaaradahaas ay soo iibsato. Tusaale oo kale, diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16ka hadda Soomaaliya looma ogolo. Duruufo badan ayaana jira dabcan oo aan guud ahaan saamaxayninba inay Soomaaliya xilligan diyaaradahaasi ay markaas iibsato. Bal haddii warbixintan aan iyadan idinkugu daro, waxaa jirta la leeyahay shan waxyaabood oo Soomaaliya aan u suurtagelinin F-16 iyadoo lahaato xilligan la joogo. Tusaale, F-16 waxa ay yihiin diyaaradaha nooca loo yaqaano jiilka afraad. Dabcan Maraykanka soo saaro, Africa waxaa ka haysta Masar iyo Morocco oo keliya. Marka Soomaaliya uma saamaxayso in ay hesho. Sababaha waxaa ka mid ah Soomaaliya inaysan haysanin duuliyaal diyaaradeed oo dagaal, weliba iyagoo ama kuwa yaqaan nooca loo yaqaan F-16ka. Sidoo kale diyaarade ama ciidanka Soomaaliya uma qalabaysan xilligan inay diyaaradahaasi ku howlgalaan. Soomaaliya xilligan ma heli karto F-16, sababtoo ah ama guud ahaan ma heli karto. Sababtuna waxay tahay in dalka laga iibsanayo uu yahay Maraykan. Siyaasad ahaan iyo istiraatiiji ahaan xilligan Soomaaliya uusan u arkin Maraykanka dal heerkaasi gaarsiisan, maadaama iib weliba oo la xiriira diyaarado dagaal la horgeynayo Koongareeska Maraykanka. Qodobka xiga, Soomaaliya ma iibsan karto F-16, duruufo dhaqaale ayaanan u saamaxaynin, oo sababtoo ah halkii diyaarad oo F-16 waxay joogtaa $100 milyan. Qodobka xiga waxa uu yahay Soomaaliya farsamo ahaan uma diyaarsano diyaaradaha dagaalka noocan oo kale ah. Waxaa laga doonayaa in marka hore la diyaariyo garoomo diyaaradeed oo ciidanka cirka oo keliya uu leeyahay, masaafo ahaan ballaaran, diyaaradaha meel la dhigi karayo, amnigood lagu xafidi karayo, guud ahaan saldhig ciidan oo cir ah Soomaaliya oo diyaarsan xilligan malahan. Taasna dabcan waa sabab kale oo dabcan u diidaysa, iyo qodobo kale oo markaasi badan ayaa kamid, laakiin intaas ay ugu muhiimsan sababaha Soomaaliya xilligan aysan diyaaradaha F-16 u heli karin. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Subscribe saar bartan YouTube-ka, ismaqalkana xiinood geli.